Wasiirka duulista hawada oo inagala soo qayb galay munaasabaddan ciidda, waxaan kusoo dhaweynayaa gobolka Saaxil oo runtii maanta ay inoogu yimaadeen inay nagala qayb qaataan farxadda ciiddii Ramadaan, inay la soo ciidaan reer Saaxil, khaasatan caasimadda Berbera, iyo fariin ay inooga sidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo duco. Maanta waa maalin ciidah, waa maalin la ducaysto, madaxduna inay ummadda u ducaysaa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waa maalmaha Ilaahay, shacairta Islaamka inaynu weyneyno ayaa waajiba. Takbiirta, taxmiidda in la badiyo uma kaalmoonayo hadal kale. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka isgaarsiinta.
Inaanu munaasabadda ciidda la soo ciidno gobolka Saaxil, siiba caasimadda magaalada Berbera. Runtii waxaanu aada iyo aad horta idinka mahadnaqanaa sida wanaagsan ee magaalada looga shaqeeyey iyo saa wax u qabateen. Waxa aananu ka xunnahay, aada uga xunnahay, annagoo qorshahayagu ahay inaanu salaaddii ciidda idinla tukanno, in environmentka ogii dabeecadda aanu ka nimiyo tan aanu la kulan isqaban waayeen, oo idinkuna meel kultano lixdii tukateen, anaanu isla ilaa 7 barkii meelahaasaa la tukanay aanu sugaynay. Taas liidan aad iyo aad baan uga cudurdaaranaynaa. Waxaanu u gudbinaynaa apologize baan u gudbinaa, yani dadkiina sugaya ee daahe iyo wasiirada imanaya inuu khaladku saa u dhaco, anna maansoorun joogno islaan waa laydin imanaya, laakiin idinkuna environmentka ogaa goor hore tukateen, waxba hase ma laheed. Laakiin iminka dhulkeena oon soo wada marmaray magaalada Berberana runtii Sheekh Saleebaan baan uga sheekeeyey, maahmaah baan ugu talagalo. Waxa weeye Berbera dowladdan cusubi lacag cusub umay keenin inay ku shaqayso, oo iyadoo xintay tiri may odhan tan ku shaqeeya. Berbera wixeedii haysan jirtun buu Ilaahay tusay iminka, oo markii hore dhaafi jiray ayuunbaa la tusay. Waayo meerkaa dee Cabdalle laamiyada dhisaya, cidina may odhan lacagtaa ku dhisay, awla Berbera may kasoo bixi jirtay. Tan meerka dekadu ku dhisaya, dekadun bay kasoo maaraya, dekaduna iyadun bay kasoo bixi jirtay. Tan bara saab ku socdaana maamulkunba kasoo wada bixi jiray. Waxa weeye waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaa uga faa'iidaysateen maaragtay resourcekii amba hantidii Ilaahay idin siiyey deeqdaa, iyadana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Meele aanu soo marro dhan runtii mid walba waxaa ka muuqday isbeddel weyn baa ka muuqday. Waxaa ka muuqday waddooyinkii, dekadii, iskuulladii, agoomihii, garoomadii kubadda. Dhulkaanu soo marro dhanba aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay aanu soo eegnay. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera, maqalkan igu xigay hore wuxuu ahaa isagoo Cabdi Jaamac Ducaale iyo Cabdalle inay ahaan baan u malaynaya, labada maayarkii hore ee maayarkan ay aada uga dayranayaan magaalada Berbera oo ay leeyihiin dadkii dalka u dhashay way iskaga tegeen oo magaalada cidlay noqotay. Maantana se usoo camirmayse loogu imanayo waxa weeye horumarka ayaa keenaya iyo isbeddelka maaragtay yimid baa keenaya oo ka muuqanaya. Taana aad iyo aad baan idinku sii hambalyaynayaa. Meel kastoo gobol kasta waxaa loo diray wasiiradii qaar baa loo diray. Wasiir walbina marka la diro wuxuu saa fariin uu madaxweyne ka siiso, waayo annagu madaxweyneaanu ka wakiilna, shicibkii madaxweyneaanu dhexaynaa. Madaxweynena hambalyadaa iyo ciid iyo ciiddaaba isaguna aad iyo aad buu u gaadhsiiyey gobol walba, oo wakiiladiisi oo wasiiradii baa gaadhsiinaya, soo indhaindhaynaya, waxqabadkii soo eegaya. Marka runtii Berbera waa meel maanta aan ku faani karo, xukuumadda cusub ay odhan karto isbeddel weyn baa ka dhacay oo aan hore u jiri jirin. Halkaynu joogno keliya markaad airportkan oo kale eegto, dee meel intan oo kale la fadhiistaa weligeed may lahaan jirin. Halkaa dergad yaroo waxaa ugu dambeysay shinkadan halkaa dambe iyadoo la fadhiisto iyo terminalkan cusub markii la sameeyey. Maantana waa idinka arkay maaragtay nimcada ka muuqata.
Dekadda waa taarigta inuu soo maray, ilaa xataa meelo cusub oo laga samey la doonaya in kontaynarada amba dekadda lagu fidiyo ayaa loo sameeyey, baarkinada la sameeyey. Runtii waxqabad weyn ayaa ka muuqda. Annaguna fariintaan idinka qaadayna waxa weeye maamulkii Berbera inuu si fiican u shaqeeyey, amba dekad ha noqdo, ama meer ha noqdo, ama barsaab ha noqdo, amba shaqaalaha kale dowladda ha noqdo, amba ummadda deegaanka ah iyadana waxaan may suuro gasheen haddaan ummadduna aynan la shaqaynayn oo nabadgelya la ilaalinayn, waxaan may suuro galeen. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Fariinteedan waxaanu diraa dhammaan gobolka Saaxil dadka degan, waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideedana khayr iyo baraka inoo gaadhsiiyo dhammaanna, khaasa Somaliland oo dhanba waan u wadiranaa iyo meelay joogaanba hambalyadaa waa gaadhsiinaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa.
Ciidan aynu muxuu ahaa ku ciidayno, taasoo madaxweynuhu noo soo diray inaanu dadkana la ciidno. Waxaa sheegay saaxiibkii baa sheegay muxuu ahaa dibudhac iyaga yaraa, marka taa anugu dib ugu noqon maayo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay sida hadda maanta magaalada Berbera ay horu socoto oo aanay la mid ahayn magaalooyin kaloo dhan. Wax cusub oo haatan cidi u dhiibtay ama lacag ama muxuu ahaa meel uga yimi maahee, waxeedii bay barakaysatay. Magaalada Berbera berigii hore waxay ahaan jirtay magaalada lagu faano ee Hargeysa ka horeysa, ee meel walba ka horeysa, ee loo yimaado ganacsiga hadday tahay iyo haddii ay muxuu ahaa xoolo dhoofinba tahay. Marka waxaan hadda arkaa in ay soo noolaanayso magaaladii mar iyo dhexe xoogaa yar muxuu ahaa hakatay, hadda soo noolaanayso. Taana waxa u keenay raggeedii. Dee ragga maanta saa u galay waxaan u malaya berrina way sii wadayaanoo way ka sii fogaanayaane. Marka iyagana waan u hambalyaynayaa, magaaladana waan u hambalyaynayaa, intaana way idinka gaadhsiinaynaa magaaladoo dhanoo warbaahintaanu ku daraynaa, meel walba waa ka sii fidinaynaa in sidaa raggan u shaqeeyey loo wada shaqeeyo. Marka nabadgelyaanu idinku muxuu ahaa hambalyaynaynaa, horusocod baanu idinku hambalyaynaynaa, wadajir baanu idinku hambalyaynaynaa. Fare waxay kuda wax ku gaari karaan in la wada jiro. Haddii maamulku uu wada jiro dee waxba ka hagaabi maayaan, laakiin waxaa hadda muuqata maamulkii inuu wada jiro, shacbiguna inuu la jiro. Marka dee magaalada dhan wada socota. Hambalyo.
Hambalyadii iyo ducadii aanu madaxweynaha ka signay saaxiibadii baa sheegay. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inaanu dadka aanu la soo ciidno sida uu golihii wasiirradoo dhan loo kala diray magaalo madaxyada gobollada. Talabaadna waxa weeye mar haddii mas'uuliyiin qaran aanu nahay oo yimi gobol magaalo madaxdiisii, inaanu u kuur gallo habsami u socodka howlaha qaranka iyo wixii la mid ah ayaa xikmadda labaadna ay tahay. Runtii waana ku hambalyeynaynaa mas'uuliyiinta qaranka ee gobolkan dowladda u jooga, uu horeeyo barasaabku, duqa magaalada, maareeyaha dekedda iyo wixii kaleba. Waa ku hambalyeynaynaa isku duubnaanta iyo howlahay gobolkan ka wadaan. Waa isbeddelkii xukuumaddan xisbiga Kulmiye ay doonaysa weeye runtii. Ama Udub shalay ha ahaado ama UCID ha ahaadee, qof kastoo isbeddelkaa nala xaqiijiye tubtiisana cagta nala saara saaxiib baanu noqonaynaa. Waxa weeyaan xukuumaddan maanta mashaariicda aanu soo marray ah dhismaha goobta agoonta ee cusub, garoonka kubadda cusub ee gacanta lagu hayo, dib u habaynta iyo dib u dhiska jaamacaddii magaalada Berbera, madaarkan aynu iminka joogno, dekedda wax ka beddelka faraha badan lagu siiyey, waxaas oo dhammi waxay muujinayaan isbeddelkii halka sano ka qabsoomay gobolkan Saaxil magaaladiisa Berbera caasimaddu tahay. Waxaanay markhaati furaysaa dareenkii iyo ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee uu ahaa Saaxil sida uu ka dhigi doono iyo sawirka yeelan doonto, taasoo aan fari ka qodnayn meeshan oo ah marse caalamiya oo aanu doonayno inaanu ka dhigno malkadii geeska Afrika waraabin lahayd ee aan u diyaarin lahayn tartankaa inay runtii hanato. Mashaariicdii dhowaan lasoo saxeexay baa ka mid ah waxyaalaha aanu doonayn inaanu ka xaqiijino. Magaaladani waxayd magaalo runtii qiimale ganacsiga Somaliland u xundhuraya ka geeska Afrika, ilaa iyo waxaanu ka fikeraynaa sidii Carabtii iyo Hindidii aan noogu soo celin lahayn. Run ahaantii waxay taasi markhaati u tahay hanka iyo himilada aanu xukuumad ahaan leenahay oo ah tii aanu xisbi ahaan shalay ballan qaaday. Waxay beeninaysaa hadalkii markii xisbiyadu aanu loolamaynay la odhan jiray, reer Udub odhan jireen, hadduu Kulmiye qabsado dalka Berberi way baaba'daa. Maanta ayay markhaati tahay inay Berberi baaba'day iyo inay Berberi sanadkii ka wanaagsanaatay 8dii sano ee talada ay Udub haysay. Berbera maanta noo kala markhaati furaysa.
Waa dhab, Berbere waxeedii baa lagu dhisay, deegaan walbana wixiisaa, midna mid deegaanadu kala leeyihin, midna waa mid dowladda dhexe qaranku wada leeyahay. Ta qarankana dalka waa loo qaybinayaa, ta deegaanadana deegaan walba in deegaankiisa lagu dhiso wey. Waa sidaas. Kulmiya wuxuu bedelay hantida qarankan oo ay maali jireen 500 oo nin oo aan xil qaran hayn baa lagu naaxin jiray ilaha dhaqaalaha dalka, oo midba in meel la saaray. Raggaas oo ay ahayd taageerayaashii ugu cuslaa ee xisbigii Udub ee budhka suuqa u luli jiray ayay ahaayeen. Waxaanu joojinay 500 waanu ognahay in dad badani nagula coloobay danaysigaa gaarka ee aanu mamnuucnay, laakiin waxaanu u sheegaynaa dee war raggaasi waxay ahayd raggaanu siyaasad ahaanaysaynin. Xataa caqligu ma siinayo, dee ma bixinayo. Xataa haddaanu cid ku naaxeenoo sharci darra samaynayno, dee annaguba waxaanu keeni lahayn kuwii 500 ee nala socda Kulmiye, yaanu shantaa ku bedeli lahayn. Shan Kulmiyana maanu keenin ee waxaanu ku talagallay dalkan in lagu dhiso. Waxaa inala dhaliilo, inala tilmaamo, inalala intaba waa ogola oo maskax furana. Dowlad mucaarad ahaan jirto dulle baanu nahay oo waxna soo maagi jirtay maagana taqaana, hase yeeshee burkumaalka ma naqano. Raggaa danaha gaarkaa lahaan jiray haddaynu tuurtuuraan rag ku godlanaya ma nihin, laakiin dalka in wax loo qabto nalagu dhaliilo ama nala waa gaabinaysaa waa ogolay taa. Guud ahaan waxaan kusoo ururinayaa, Saaxil waa meel istraatiijiya, xukuumaddu way danaynaysaa, wax badan baanu ka qaban doonaa dalkana. Waxaanu ku tala jiraa inaanu runtii wax badan ka horumarino. Wuxuu laba nin oo runtii nin geel badan ayaa wuxuu arkay nin goor gaaban hala yar caraabinaya oo haddii bidmayey aada u heesaya. Ninkaa geela badan lihina nin afgabnaya buu ahaayoo heesahana aan ku fiicnayn geela iyo caraabintiisii. Markaasuu wuxuu arkay nin hala yarlo aad iyo aada u murqaansan oo si wanaagsan geela u caraabin. War ninkan maxaa ka qaylaalsiinaya? Dee geelu u heesaya oo wuxuu heesaya ma tuldahana haa, 500 oo halaad, 300 oo halaadna wuu leeyahy. Markaasuu yidhi, wallaahi bilaahi annagaa geel hayna wax ku heesa ayuu waayay. Haatan war sanadkii wax badan baanu qabanay, haddaanu gabadhgabadho inaanu iibin karin waayin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Horta Rooma maalin laguma dhisin. Markaanu leenahay waxbaanu qabanay, xikmaddeedu ma aha wax walba waanu qabanay, ma aha runtii basicskii iyo waxyaalaha aasaaska baanu xukuumadda u taagnay maaha. Wuxun baan ka hadlaya, waxaan isbarbar dhigaynaa 8dii sano iyo sanadka ayaan isbarbar dhigaynaa. Qabyo badan baa jirta, godololo badan baa jirta, wax badan oo ay tahay inaanu xoog saarna sanadka soo socdaa. Waa meel kulul in laydhkeedu jabnaado weeyaan, maaha in lagu iibiyo runtii sixirka maanta lagu iibiyo. Bilahan u dambeeyena weliba sidaasaa xukuumaddu ku kabaysa, oo markii qayladu badatay ee layi sixirkeediina wuu kacay, haddana xukuumaddu kama runtii shidaalkiisa kamay taageero la'ayn, waanu kabnay. Nuxurkuna wuxuu ahaa in danyarta lafteeda loo jabiyey. Waxaanu ku tala jiraa sanadkaa sanadkiisa in wax badani nolosha aasaasiga biyaha iyo laydhka oo magaaladan oo magaalo kulul saas sheegaysa cimilooyinkaa leh runtii wax badan laga bedelaa baanu ku tala jiraa. Arrintaa waanu dareensanay, madaxweynehana waa gaadhsiin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Wasiir, xukuumaddu way ku tala jirtaa barnaamijka la yidhahdo Dhegeysa Dadkaaga inay ka soo kiciso Hargeyso.
Caasimaddaanu ka bilownay. Runtii aadna uma socon, maxaa yeelay dadkan diyaar u ahayn inay muxuu ahaa ka hadlaan dhibaatada haysata. Waxaanu u samaynay inay wasaaradahoo dhan maalinta wasiir waliba leeyahay inay u yimaadaan oo su'aalihii dhabta ahaa ay weydiiyaan. Waxay nagu dhacdaa marka inaan mararka qaarkood annagu aanu weydiino, isweydiino haddana, oo muxuu ahaa wixii ay dadku weydiin lahaayeen annagu aanu weydiino. Marka markay taasu noo hagaagto, waxaanu idiin furaynaa laymarkaanu idiin furaynaa, oo waxaanu idiin furaynaa waraaqahaanu idiin furaynaa, oo waxaanu internetkaanu idiin furaynaa, oo jawaabihiina waxaad rabtaan baanu anagu idiin sii daynaynaa. Marka idinku haskabina uun.
Somaliland uu gaadho maanta Yurub oo hotbedka lagu tuuro. Sidoo kale dalkani muddo intaasoo sannadoodaba sanad walba loolan jeeda idaacad qaran baa la soo iibinaya. Idaacaddii qarankana waxaa la soo iibinayaa muddada intaa sanadka ka hadhay. Qandaraaskeedii waa la bixiyey, lacagteedii dowladdu way diyaarisay. Idaacad qaran oo taya leh ayaa dalku yeelan doona. Markaas maadaama aynu warbaahintii qaranka agabkiisii dhisnay, in la dhiso oo la tayeeyo waxa ka soo baxayana waa muhiim, oo dareenka dadku xukuumaddu dareen saxa ka hesho waa sax weeye, waa fikrad hagaagsan. Marka xarunta lagu qaadayana waan qabaa in telefoonada iyo internetkaba la isticmaalo.
In mararka qaarkood la diyaariyo, wasiirkana waan kula talinaya in la diyaariyo barnaamijyo dhex mara dadweynaha aragtidiisa, waxay saluugayaan, waxay tabanayaan, waxay say wax u arkaan, waxaan qabataana in la sameeyo. Iminka barnaamij baa laga sii daaya Horn Cable TV-ga, anigoo runtii u hambalyaynaya uu telefishin madax bannaan yahay, dadaal badan uu sameeyo, aan ammaan weyn u jeedinayo. Wuxuu sameeyaa barnaamij la ra'yiga dadweynaha. All the time waan daawada anugu, waayo inaan dhaliisha xukuumaddan ka midkaa ogaado waan dee jecelahay. Waxaan ka daawadaa hal meel bay ka qaadan Telesom horteeda in tuban bay maalin walba ka qaadaan. Dee ummaddu maaha inta halkaa tuban, ummaddu way ka duwan tahay. Markaad doonayso ummad dareenkeeda inaad qiimayso, waa inaad jaamacadaha tagtaa, waa inaad kuwa suuqa fadhiista waratada tagtaa, waa inaad ganacsatada tagtaa waaweyn, kuwa dhexe, muruqmaalka, bulsho badan oo kala duwan baa dareenkeeda lagu helaa. Waxaa miyay diidan tahay, waxaa miyay ogoshahay? Marka.